Inay maanta Habar Jeclo dhibsato ayaa wax lala yaaba ee bal horta hadalkan wada dhegeysano.
Ergooyinka wax dooranaya waxay ku imanayaan codadkii xisbigu ka helay doorashadii madaxtooyada oo lagu saleeyay heer gobol. Marka heer gobol lagu saleeyo, 69% waa Hargeysa.
Aad iyo aad, codka ugu badan buu noqonaya.
11 something percentna waa Berbera. Marka 80% ka markaad eegto, dee janjeer baa jiraya deegaan ahaan. Asbaabaha dabada haya shirka inaan la qabanin waxa kow ka ah, qodob baa ku jira xeerka xisbiga. Wuxuu leeyahay ergooyinka shirweynuhu waxay ku imanayaan oo lagu salaynayaa codadkii uu xisbigu ka helay codadkii doorashadii madaxtooyada.
Okay, Farxaan Aadan Haybe waad aragtaan, waa ninkii xisbiga ka cararay. Haddaba waxaan doonayaa inaan si fiican barnaamijkan oon anu marar hore kala hadlay, si fiican aan idinku faahfaahiyey halka shirweynuhu ka imanayo, qodobkan inuu jiro, maaragtay Axmed Siilaanyo inuu dhigay, Ilaahay u naxariisto, xilligii la dhigay iyo waxaan sido iyo inaan maanta aanay ahayn inaan la dhibsadaan doonay inaan taariikh ahaan si fiican kuu fahansiiyo. Qodobkan goormaa la dhigay, waa maxay sababtu, aan haddaba si fiican kuu fahansiiyo. Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, iyo dadkii aasaasay xisbiga Kulmiye markii laga yimid 2008-dii, markii Burco la tegey ayaa qodobkan la dhigay, iyada oo lagu salaynayo shirweynaha inuu ka imanayo waxa la yidhaahdo percentiga gobolada loo qaybiyo. Tusaale eg, u fiirsa hadalka. Iminka sidaa Farxaan Aadan Haybe uu sheegayay, waanigii maalintii dhawo idinka warramayay, idin lahaa 80% xisbiga Subeer Awal baa u codeeyey, 12%na waxa u codeeyey reerka la yidhaahda Habar Jeclo, 8% 7na waxa u codeeyey beelaha Samaroon iyo inta kale. Intaa marka lagu tago, haddaba xisbigii waxay ku yeelanaysaa Habar Jeclo reerka la yidhaahdaa shirweynihii dadka ka imanaya, golihii dhexiyey, wufuuddii, 12%, halka ay 7%na ku yeelanayaan beelaha Gadabuursi. Inta kale 80%na waxa ku yeelanaya beelaha Subeer Awal, maadaama oo Hargeysa oo keliya Maroodijeex 69% looga codeeyey, inta u codaysana ay ahayd Subeer Awal. Oo marka laleeyahay Maroodijeex sidee ahayd? Okay, tusaalaan ku siinayaa. Arab xisbi buu watay, Garxajisna laba xisbi bay wateen oo kala codeeyeen, Habar Jeclana dee xisbigoodii bay la soo baxeen oy iyaguna samaysteen. Okay, haddaba sidaasi qodobkan dhigaya ee Axmed Siilaanyo uu dhigay 2008-dii, isagoo berigaa waxaa yimid Habar Jecla ugu badnayd oo wufuudda ugu badan ay ka timid, reerka labaadee ka yimaadeenna waxay ahayd Sacad Muuse. Sidaa awgeed ayaa waxay ahayd golihii dhexna ugu badnaayeen, qolada ku xigtana ay ahaayeen Sacad Muuse, qolo walba inta kusii xigtayna ay sidaa u wada lahaayeen. 2017-kii xisbiga waxa ugu badan ee u codeeyey waxay ahaayeen beelaha Subeer Awal, Habar Jeclana way ku xigtay. 2024 baa laysla soo galay, xisbigii wuxuu ku noqday urur. Ururkii markaa ururnimadii xisbinimo yaa ka soo saaray? Su-aashaas wey isweydiinta leh. Waxa ka soo saaray Habar Jecle Kaah bay soo saartay. Garxajisna runta marka la yidhaahdo dee Wadanigu soo saaray. Reerka la yidhaha Arab Sheekh Saxaaq Cabdilaahi Dilawar bay wateen. Reerka la yidhaahdo Gadabuursi way qayb qaybsameen, laakiin 80,000 oo kamid iyo waxay u codeeyeen Hilaac, 7%na waxay u codeeyeen Kulmiye, Wadanina way codeeyeen. Sidaa awgeed xisbigii markaa yaale, su-aasha meesha taala, xisbigii marka la isku haystaa, waxaan la isku haystaa maaha Maxamed Kaahin baa murashaxa madaxweyne, waxa maaha. Shirweynaha wufuudda lasoo xulayo aynu ku qaybsanno xeer hoosaadkiinnii iyo qodobkii ahaa in reer kastaaba ama percentiga gobolada loo qaybiyey tirada codaysay, inta aynu ku qaybsanno. Qoladan kale ee garabkan Maxamed Kaahin iyo gruubkana waxay leeyihiin maya, xisbiga reeraa wada lahaaye, bahasha hala baahiyo. Oo sidee loo baahin? Sharcigan keenii buu ahaaye. Habar Jeclo xisbigaasay leedahay Kaah, isagay u codaysay. Okay, haddaba Habar Jeclo si aanay uga bixin, iyagu waxay rabaan inuu Maxamed Kaahin murashax noqdo, Xirsina murashax noqdo, ninka la yidhahdo in Xaashina murashax noqdo, inay doorashada dambe noqoto saddex xisbi.
Oo Habar Jeclo ka tahay murashaxiin, kii loo codeeyaaba madaxweyne Habar Jeclo. Qoladan kalena waxay wadaa in Subeer Awal xisbigii, maadaama Habar Jeclo wixii la wada lahaa ay ka tagtay oo xisbi soo saaratay, dee annagaa daasadayadii jafjafanno rarajiyeysanee, maxaad naga rabtaan wey. Okay, qoladii Wadanina waa kuwan Xirsi ku booday, yidhi in adeerow annaga ciraan ku ceshanana meeshii. Markaa waxaa soo baxday saddex xisbi oo loo kala ordayo, oon horeyba saadaasha halkan uga sii sheegay, oo ahaa Habar Jeclo, Garxajis iyo Subeer Awal. Okay, Subeer Awal markaa waxay leeyihiin annagu horta xisbigii aanu la wareegnoon guddoomiye noqono, hadhow toole cidaanu annagu siinano ma anagu soo noqonayaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Baha Muuse kay ku heshiinayaan u dhiibanayaan. Maya, Subeer Awal hayar nasta ee Samaroonba ma u dhiibnaayo, jeegaan ma la saxeexnaa si aan doorashada kale iyagana aynu u codayno, xulafo ma helnaa, ma Arab baynu siinaa, maya madaxweyne. Warar baa jira markaa suuqa yaallo oo ah Subeer Awal wuxuu rabaa inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo si midnimada Subeer Awal loo ilaaliyo, khaasatan loo Ciise Muuse guddoomiye laga dhigo, maadaama Sacad Muuse iminkuun madaxweyne ka degeen, isla markaana la yidhaahdo Saajinoo Samaroonana loo sharaxo murashax madaxweyne, Arabna la siiyo murashax madaxweyne ku-xigeen. Sidaasi markaa qoladii Habar Jecle ee naga tagtay, Maxamuud Xaashi gruubkii wadaadadii halkiina iyadna dhabarka dhulka loogu dhufto, oo sidaasi uu madaxweyne ku noqdo Samaroon. Somaliland qurux badan oo madaxweyne uu ka yahay Samaroon, madaxweyne ku-xigeen uu ka yihiin Arab, Subeer Awal wato bahashay galbeedka, maadaama Habar Jecle iyo Garxajis berigii dhaweyd bari ku heshiiyey, galbeedkaa dhignayni warkaasi. Laakiin waa warka yaalla marfashada iyo suuqyada ee quruxda badan. Warka xisbiga dhex yaalla muxuu yahay? Waa tartanka wufuuddu ha ka timaada beersantigii. Beersantigii markuu ka yimaado, Maxamed Kaahin baa isna markaa ka baqay inuu meesha ka baxo. Maxamed Kaahin markaa wuxuu yidhi murashax qaadaa lagu yidhi, laakiin murashax hadda lagama hadli karo. Guddoomiyaha xisbiga bannee iyo ma banaynayo. Waa intaa dooda ugu adag ee meesha taala. Qodobka nimankani ka yaaceen ee laleeyahay beel buu xisbigii u badanayaana waa kaasoo waa kuu shalayna Habar Jeclo ugu badnaysiiyey, maantana Subeer Awal ugu badnaysiiyey. Waa ciddii u codaysay baa iskale xisbiga Kulmiya. Hadduu Gadabuursi u codayn lahaa gebigiisaba, Habar Jeclo iyo Garxajis kamaysan hadleen. Cid kastaa waxay helaysaa beersantiga xisbigan ay gashatay, qofna sadbursiye la siin maayo. Taa ha la ogaado. Barnaamijkuna intaasuu inoogu dhan yahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya.